Waqti dhexe oo 8 saaca ah xaafadii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Axmed, Xagee joogta habeenkii?
Sheekh. Waxaan joogay meel la yidhaa Baalaldheer.
Yaa?
Baalaldheer meel aduu la dhahan joogay aageeda. Meel Baalaldheer la yidhahan jooga aniga.
Hay, Baaldheer haddaad joogtay, ma xaafad ma ku taala Baaldheer?
Xaafadda waa ka tegey habeenkiiaan ka maata cabsi awgeed.
Yaad ka cabsay?
Waxaan ka cabsanayay dad ninka la yidhaha qabiila oo awel ninka la yidhaha maaragtay xoogaa oo dagaal uu ka jiray waddankaas ee qabiil ah.
Marka xaafadda waa ka maqan?
Xaafadda waa Waxaa dhacay xaafadda meel 3 kilomitir u jirta aan habeenkii seexday.
Maxaa dhacay?
Waqti dhexe oo 8 saaca ah xaafadii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Dadka iskor saaran Meeqa qof?
Oo meydahan u imid. Afar qofood ay ahaayeen.
Afar qof?
Haa.
Hay.
Waa ka.
Magacyadooda?
Sahro Cartan Xirsi.
Oo ah?
Oo hooyo ah, iyo Nuuro Axmed Maxamuud oo ay dhashay Sahro Cartan Xirsi, Xaawo Axmed Maxamuud oo Sahro Cartan Xirsi ay hooyadii tahay, Faa'iso Axmed Maxamuud oo Sahro hooyadii tahay.
Axmed Maxamuud waa adiga?
Aniga u
Afartii qofood oo qofna hooyo oo reer hooyadiis ay tahay iyo saddexdii gabdhood waa dhinteen soo?
Waa dhinteen.
Maadaa aas?
Aniga ma aasin, kartiyaan ku aasaa maaba lahayn, dad muslimiina aas. Aniga dadkii marka aan le'day meel kale anoo joogan baan ku arkay. Dadkii le'dayaansan kusoo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Maadaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaan?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga guriga galoo dadka laayay yaa waa?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullaahi.
Kow.
Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii layday.
Axmed, markaas gabdhuhu iyo meyda aad timid, xabadahoo dhacaayana aada maqasho, gurigii timid, raadkima soo qaaday?
Sooma qaadin. Markay gurigii ka bixi timeen kabacdi raad sooma qaadin.
Dhinacyo uga baxay?
Waqooyi uga bixi timeen.
Xaggee ka yimaadeen markii hore?
Waqooyi ka yimaadeen.
Meesha ka yimaadeen ay ahaayeen?
Meeshii ka yimid raadkoodii ku laabtay.
Saacadda imise ahayd markaas xabadaha aad maqlay?
8 saac iyo baray ahayd marka aan meesha imid.
Xabadaha markaad maqlay?
Markaan maqlaha 8 saac iyo 20 daqiiqo ahayd. 10 daqiiqo soo socdaan aan moogay.
Ninkan haatan aad daawanayseen odayga ah, xaaskiisii iyo sidoo kale gabar isagu dhalay iyo gabar kale ayaa la dilay. Soomaaliya nasiib xumada heesta bal eega. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waxaa ka dhacaan abaare isla markaana daba dheeraadeen oo dadkii reer miyiga ahaa xoolahoodii abaaraa layaan. Sometimes waxaa dhaca fatahaado oo beeraleydii beerahooda biyo galaan. Dadkii kalena waa iska sabooleyn ee magaalooyinka ku noolaa. Sometimes qaraxyaa magaalada ka dhacaa oo kumanaan kun oo qof baa ku dhinta. Musiibooyinkaas intaa la eg ee waddankeena ka dhacayaan waxaa u sabab ah tan oo kaleeto leh. Imagine ninkan aabbaha ah ee xaaskiisii caruurtiisa la laayay, haddaan ku dhaha ka waran aana qabiil baa dadkaasi loo dilay. Soomaalida hore qabiil qabiil way isku dagaali jireen, laakiin waxaa jiri jiray wax la yidhahda birmageydo. Hadda kuwan qabiil qabiil isku leynayaan waxaa laya birmageydada. Waxaa maqlay taktar baa, nin taktar ah baa la dilay, nin wadaada culumaa la dilay oo sheekh hebel la yidhaah, gabar iyo ilmaheedi baa la dilay, hooyo uurle baa la dilay, waa maqlaysaa. Soo marka qabiil aana qabiil Inaad ka hor u disho hooyo ilmaheeda ka horma. Meeshaas maxkamadda saddex nin baa joogaan oo kiiskan ku eedeysan oo dilkaas sameeyeen. Imagine, guriga imaadeen, waxay niyaddooda soo geli inay un qof dilaan, in un qof ay dilaan, in ay qof un cadaabta ku mutaystaan. Waxaan leeyahay marka arrintaasi Guriceel bay ka dhacaa sidaan filayo. Maxkamadaasna waa maxkamadda gobolka, isla markaana Guriceel ay ku taalay sidaan filayo. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, si aan cadaalad u helno adduunka, waddan kasta waddanku ka dhisma quruxsan yahay, waddan kasta waddanku ka wanaagsan yahay, uu ka dham micnaha cadaalad fiican yahay. Weliba annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, dad 100% muslimiin baan nahay. Qofka markuu muslim yahayna waxaa aada u qurux badan inuu qofku cadaalad sameeyo. Dad waxaan nahay cadaalad lagu ogyahay. Aabbahaasi ninka dadka saa u galeen ee qoyskiisa xasuuqeen waa in tiirka loo geeyaa. Qabiilkooda ma garanayey, ninkan qabiilkiisa ma garanayey, laakiin haddana markay arrin dhacdo, ficil xun dhaco, tusaale musiibaa dhacday, musiibadaas sidee lagu ciribtiri karaa? War arrinta taagan ee maanta waddankeena ka dhex taagan ee ku saabsan qabiilka iyo birmageedyada laynayo, sidee lagu istaajin karaa? Daliilkan foosha xun ee waddankeena ka dhacay sidee baa lagu istaajin karaa? Waxaa lagu istaajin karaa marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu istaajiyaa istaajisani, laakiinse waa in la cirib tiraa dadka arxanka daran oo kuwan oo kaleetoola ah. Maanta waxaa laga yaabaa maxkamaddii oo socoto, waxaa yidhaahday mid kaloo ka daran baa idiin sheegayaa. Maxkamaddii oo socoto oo la wado yaa maxkamad lagu kala cararay. Qoyskii wiilashaas oo hub watahan oo qabiil ah baa maxkamad imaam, waxay dhaheen, ah, annaga wiilashan lama xukumayo. Meesha dood baa ka dhalatay, waa lagu kala tegay. Ninkaas ama saddexda wiil ee arxanka daran ee ficilada noocaas geysteen, waxaa la dhahay dartood waxaa looma xukumayo qofkaas gabdhaha ay dilin looma xukumayo. Arrinta waa arrin qabiil ah, qabiil bay taagan tahay, no, lama xukumayo. Imagine. So waxuu leeyahay marka, maxaa abaarahan, maxaa weeye qaraxyadan, maxaa weeye waddankeeni muxuu amnilaan u yahay? War argixisada waddan ka dagaalamaysa maxay taa lagu leeyahay? Waa musiibo annaga nolo micnaha wax annaga noo soo dira weyaan. Waxaa la rabaa inaan isqaban karnaa la rabaa. So marka war dadkaas ehel ma galaan, qaraabo ma galaan, tol ma galaan. Dadkaasi in la haysto ma qurux badnin. Maanta qabiil wax u diliyo, imagine jaahilnimada, imagine ninkaas fiiriya. So marka waxaan leeyahay dowladda ka codsanayaa ee dhammaan cid kastoo kiiskan ku lug leh ama kiis gacanta ku hay, waxaan leeyahay war nimankaasi ficilka xuna ay sameeyeen canqaabtooda ha maraan oo xukunka ay leeyihiin diiniyan ha la marsiiyo. Intaasaan leeyahay, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaa, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.